Dariiqada koowaad oo cilaaj arabt, ruuxa laga xidhay xaaskiisii ee xaggeeda haddii aan la yidhaah awood u waayey, ama markaa caruus ha ahaado ama gadaal dambeba cilladani ha ka timaadee, qur'aankaa lagu dabiibaa. Aayado badan oo isdaba yaalla baan kuu marin doonaa, si wakhtigu inoogu gaabtana raqamka aayadduun baan kuu sheegi doonaa, kabacdi adigaa kitaabka Ilaahay ka raadsan doona. Waxaad akhriyaysaa oo aad ruuxan buka ama ruuxan sixran ama gabadh ha aado ama nin ha ahaadee laga gabaanaday, maxaanku idhaha, zawjkiisii. Waxay yidhahdeen culimmada islaamka qaarkood, waxaad bilaabaysaa suurat alfaatixa oo dhammaystiran ayaad dhegta kaga akhriyaysaa suurat alfaatixa. Mar labaadka waxaad akhriyaysaa suuratulbaqara aayadda koowaad ilaa aayadda shanaad. Waxaa kalood akhriyaysaa suuratulbaqara aayadda 102. Waxaa kalood akhriyaysaa suuratulbaqara aayadda 163 ilaa 164, labadaa aayadood. Waxaa kalood ku akhriyaysaa suurat albaqara aayadda 255. Waxaa kalood akhriyaysaa suurat albaqara aayadda 285, 286. Intaas waa suurat albaqara. Aala Cimraan waxaad kala soo baxaysaa bay yidhaahdeen aayadda 18aad iyo ta 19aad. Acraafna waxaad ka qaadanaysaa aayadda 54aad ilaa iyo 56aad. Suurat alacraaf ku noqo haddana aayadda 117aad, 117 ilaa laga gaadho 122. Waxaad 30 jeer adigoo ku aqriyaya dhegtiisa ku celcelinaysaa wa ulqiya asaxaratu saajidiin, wa ulqiya asaxaratu saajidiin 30 mara. Suuratu Yuunus u gudub. Waxaad ka qaadanaysaa suuratu Yuunus aayadda 81aad iyo aayadda 82aad. Suuratu Taaha waxaad ka qaadanaysaa aayadda 69aad. Suuratulmu'minuunna waxaad ka qaadanaysaa aayadda 115 ilaa laga gaadho 118. Suuratu Saafaat waxaad ka qaadanaysaa kowda aayadda koowaad ilaa ta 10aad. Suuratulaxqaaf waxaad ka qaadanaysaa aayadda 29aad ilaa 32ka laga gaadho. Suuraturaxmaan waxaad ka qaadanaysaa 33 ilaa 36ka aad ka gaadho. Suuratulxashri waxaad ka qaadanaysaa aayadda 21aad ilaa aayadda 24aad. Suuratuljinnina waxaad ka qaadanaysaa aayadda koowaad ilaa ta sagaalaad. Ikhlaaska oo dhammaystiran, suuratulfalaq oo dhammaystiran iyo suuratunnaas oo dhammaystiran, intaasaad dhegaha kaga aqriyaysaa. Waxaa suurtagal ah ruuxa aad intaa ku aqrido biniyatin saadiqa, niyad dhaba oo aad ugu tala gashay inaad cadowgan Ilaahay ee mu'minkan dhibaya ee jinkan la soo adeegsaday, khaadim baa la yidhaahdaa, oo uu sixirooluhu soo adeegsaday, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhibo, uu ku gubo aayadaha kan, dabadeedna calaamado iyo astaamo uu qofkan lagu aqriyayaa uu sameeyo. Waxaa suurtagalo qofka aad ku aqriday markaad ku akhrido inuu indhaha bilig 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 ka siiyo. Zaqlala ayaa af carabiga lagu yidhaa. Markaad qur-aanka ku bilowdo, cabbaar ku waddo, inuu indhaha xajin kari waayo oo bilig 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 ka siiyo. Waxaa kaloo dhici karta inuu qofku markiiba oohin kaa hor keeno. Qofkii caadiga ahaa markaad aayadaha mariso oo dhegta kaga aqriyayso inuu markiiba oohin uu kaa hor keeno. Waxaa suurtagal ah inuu gariiro jidhkiisoo dhan, ama uu madaxa ruxo, ama uu gacmaha ruxo, ama uu matagba qabto, ama uu kula dagaalamoba, uu kaco qofkii miyirka qabay uu iskala garan waayo, ama uu qofkii miyirka qabee caadiga aan caytami jirin oo cay kugu bilaabo, Ayaa suurtagal ah. Sifooyinka noocaas oo kale ah waxaad dareemaysaa in alruuxa alkhabiida oo la soo adeegsaday oo saaxirooluhu soo adeegsaday inay aayadahanu dhulgariir ku sameeyeen oy gilgileen. Intaas haddaad ugu celceliso inaad natiijo fiican ka gaadho waa suurtagal.